Gabadhan waxaa laga saaray 18 muuqaal oo horumarka dalka ah. Ilaa iyo haddana wixii ay soo dhigto waa laga tuurayaa. Haddaba ma dad caadi ah ayaa ka bixinaya muuqaalada mise shirkadda Facebooka? Muuqaalkan waxaan kugula wadaagayaa saddex siyaabood oo uu u bixi karo muuqaal aad Facebooka kusoo post garayday ama aad soo dhigtay. Hadda ayaana sii afeefanayaa haddii ay jiraan gabadhan cid ay si gooni a isku hayaan oo ayagu muuqaalada ka saaraya. Anigu sheekadan beri ayaan ka ahay, ha la iga qalleeyo. Kaliya waxaan soo gudbinayaa sida Facebooka muuqaal looga saari karo aniga oo aan meelo kale sii gelayn, ama shirkaddu ha saarto ama qof caadi ah ha saaro. Okay, aan ku soconno muuqaalkeenna. Qodobka koowaad oo muuqaal lagaaga saari karo waxa uu noqonayaa in aad soo dhigto Facebookkaaga wax ka soo horjeeda shuruucda Facebooka iyo community guideline-ka isaga u yaala. Waxayna ka dhigan tahay markaas inaad isaga qalad ka gashay oo aad ku xadgudubtay shuruucdii iyo qodobadii isaga u yaalay. Facebook waxa uu si deg dega kaaga saari doonaa muuqaalkaas kasoo horjeeda shuruucda iyaga u yaala. Marmarka qaarna way dhacdaa inuu kugu qabsado waxyaabo basiid ah oo uu muuqaal aysan waxba ku jirin uu kaa saaro, laakiin ma badna. Shuruucda iyo community guideline-ka Facebooka u degsanna waa wax la wada fahmi karo, oo waxaa ka mid a inaad soo dhigto qof la dhibaataynayo ama meyd ah, iyo sidoo kale inaad soo dhigto qof qaawan ama muuqaalo anshaxumo ah. Taasi waa dhanka Facebooka. Qodobka labaadna waxa uu noqonayaa in muuqaaladaada lagaga saaro ayadoo la isticmaalayo barnaamijka loo yaqaano Right Manager. Oo tusaale, waxaad qaadatay xuquuq ama muuqaal uu qof kale leeyahay. Qofkaas right managerkiisu waxa uu tusayaa in muuqaalkiisi uu qof qaatay, waxuuna markaasi awood u leeyahay in muuqaalka qofka uu ka saaro iyo inuu u fasaxo. Marmarka qaarna way dhacdaa in muuqaalkaagi naftarkiisa inta qofku degsado inuu right managerkaaga xirto, kadibna adiga uu kugu report gareeyo. Waa haddii aadan right manager lahayn. Right managerna qofkii aan fahansanayn waa barnaamij uu Facebook leeyahay oo qofka loogu talagalay inuu muuqaaladiisa ku ilaalsado. Mar adiga ayaa inta qofka muuqaaladiisa qaadato waxa uu kaa saari karaa muuqaaladii aad ka qaadatay. Marna kuwaagii ayuu inta la dego oo right manager isagu gashto ayuu adiga kaa saari karaa. Qaabkaasina waa midka labaad. Midka saddexaadna wuxuu noqonayaa midka ugu khatarta iyo dhibaatada badan, oo xitaa anigu aan ka baqayo, oo bilowga muuqaalkiina aan kasii afeeftay. Shirkadda Facebook waxyaabaha lasoo dhigayo aad uma hubiyaan ama mataqaanaa xog baaris fiican kuma sameeyaan. Waxaa dhacaysa inaad soo dhigato pagekaaga muuqaal caadi ah oo wax dhibaato aysan ku jirin oo adigu aad leedahay, kaamiradaadana aad ku duubatay. Kadibna qof caadi ah ayaa intaas ka soo baxo waxa uu report garaynayaa muuqaalkaas, waxuuna shirkadda Facebook u sheegayaa inaad ku hadlayso waxyaabo qaldan ama aad dad isku dirayso ama aad ka hadlayso waxyaaba bulshada aan ku habboonayn. Oo tusaale, qofka ku report garaynaya waxuu iska dhahayaa qofkaani wuxuu isku dirayaa qabiilo, ama muuqaalka waxuu ku dhex isticmaali karaa content dadka dhibaato u keeni kara. Isla markiiba waxaa dhacaysa in shirkaddii iyadoo waxba hubsan ay muuqaalkii si deg deg ah kaaga saarto. Haddii aad aragto qof laga saarayo muuqaal aysan wax dhibaato ah ku jirin ama sabab ay shirkadda Facebook u saari karto aysan ku jirin, oo muuqaaladaasna uu isagu leeyahay, waxa ka saaraya ma ahan Facebooka ee waxaa looga bixinayaa qaabkan saddexaad oo ah in qof muuqaalkaaga uu iska report gareeyo. Adiga hadda muuqaalka daawanaya, haddii aad qof iska report garayso oo aad luuqadda Ingiriiska wax ka qori karto oo shirkadda aad wax u sheeg sheegto waxyaabihii aan kuusoo sheegay, qofka muuqaalka waa laga saari doonaa, ama ugu yaraan waxaa laga gelin doonaa in aan dad badani aysan arki karin oo isaga bis uu arki karo. Aniguna waa sii afeefanayaa, yaan la igu baroobeyn barnaamijkaas. Haddaba intaa kadib markii aan isla aragnay siyaabaha qofka muuqaal looga saari karo ama looga bixin karo, adiga maxaa kuu soo baxay? Gabadhan muuqaalada ma Facebook ayaa ka saaraya oo waxa uu kasoo horjeeda horumarka Soomaaliya, mise dad ayaa gacantooda uga saaraya? Adiga aragtidaada iyo maskaxdaada ka shaqaysii, qaybta commentigana waxay kula tahay noogu soo qor. Waadna mahadsanta.
Gurigaas iga dambeeya waa mallka Diamond Plaza ee xaafadda Parklands. Muuqaalkani waxa uu gaar u yahay ama uu ku socdaa dadka jecel in ay guri ka gataan magaalada Nairobi, gaar ahaan xaafadda Parklands. Halkan aan joogo waa guri dhismihiisa uu socdo oo iib ah, waxuuna u dhow yahay oo uu kaabiga ku hayaa mallkan caanka ah ee Diamond Plaza. Sababtuna waxa ay tahay inuu aad muhiim ugu yahay dadka deegaansanaya gurigan oo ay si fudud uga soo tukaamaysan karaan. Waxaana la dhihi karaa gurigani location ahaan wuxuu ku yaalaa meeshii Parklands ugu fiicneed. Waxaana socda dhismihiisa oo waxa uu ka koobnaan doonaa laba qol iyo fadhi, saddex qol iyo fadhi iyo qolkii DSQ-ga, afar qol iyo fadhi iyo qolkii DSQ-ga. Sidoo kale gurigan bishan waxa uu ku jiraa qiimo dhimis ay shirkadda iibinaysa ugu tala gashay macaamiisheeda inay ka faa'iidaystaan. Waxa uuna leeyahay payment plan aad u wanaagsan oo qofku waxa uu iska bixinayaa marka hore percentage aad u yar, kadibna waxaa la siinayaa dhowr sano oo lacagta ku dhiman oo iskaga bixin karo, 1 sano, 2 sano ilaa iyo 3 sano, hadba qofka inta ay awooddiisu tahay. Sidii caadada ahaydna, haddii uu gurigu dhammaado, qofkii oo aan lacagta soo dhammaystirin waa uu soo degi karaa gurigiisa oo furihiisa ayaa la siinayaa. Dhisma ahaanna guriga qaybtiisa hoose waxa uu leeyahay dhammaan waxyaabihii dadka guriga degani ay u baahnaayeen, haddii ay ahaan lahayd maqaayadihii, supermarketkii, madrasadii, masaajidkii iyo sidoo kale dhammaan waxyaabaha uu u baahan yahay qofka guriga degan inuu meeshaasi ka helo. Waxyaabaha gurigan aad aadka ugu doorbidayso waxa ay tahay oo ugu muhiimsan waa halka uu ku yaallo. Waxa uu gurigaani deris leeyahay Aga Khan Sports Club, oo ah meel leh gym, swimming pool, maqaayado iyo meelo lagu nasto. Sidoo kale isaguna waxaa dhinaca ku haya isbitaalkii weynaa ee Aga Khan. Waxaa kaloo kuu soo sheegay in gurigu uu deris leeyahay ama uu kaabiga ku hayo mallka weyn ee lagu magacaabo Diamond Plaza. Waxaana hubaa markii aad aragto ama lagu keeno gurigan inaad aad iyo aad ama si 100% ah ugu qanci doontid oo aad ku farxi doontid. Haddaba qof kasta oo doonaya in gurigan uu iibsado, waxaan leeyahay soo dhowaaw. Waxaana halkaani diyaar kugu ah milkiilayaashii guriga oo si fiican kuu soo dhoweyn doona, isla markaana markii aad guriga ka iibsato kuu samayn doona deganaanshaha waddankan. Waxaanad kala xiriiri kartaa lambarada WhatsAppka ee halkan hoose kaaga soo bixi doona. Waad mahadsan tahay. Wasalaamu calaykum.